Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay ganacsiga iyo maalgashiga u dhexayn kara Israa'iil iyo Somaliland, isagoo tilmaamay in fursadaha ay wadaagi karaan labada dhinac ay yihiin kuwa aan xad lahayn. Geesta kale, Madaxweyne Ciro iyo wafdiguu hogaaminayay oo weli ku guda jira safarkii shaqo ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay casho sharaf rasmiya oo ka qabsoontay magaalada Dubai. Golaha wasiir wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yeeshay fadhigoodii 19aad ee kalfadhiga 13aad, kaasi oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mire Faarax. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdi hogaaminaya ayaa saaka safar shaqo ugu baxay gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland.
Waxaanu joognaa magaalada Saylac ee magaala madaxda gobolka Salal ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah gobol dhinac koonaa xiga, islamarkaasina xuduudla leh dalalka Jabuuti iyo Etoobiya iyo Cadan, oo xagga badda kala leeyahay xuduud, gobol istaraatiiji ah, ahmiyad badan ugu fadhiya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda Radio Hargeysa oo dib habeyn lagu waday ayaa haatan dib shaqadeedii uga bilowday magaalada Saylac, oo halkaa baahiyihii yaalay si rasmi ah ay wasaaradda warfaafintu ay dib ugu howlgelisay. Dadku saaka inagoo kusoo waabarisanay magaalada Saylac waxay dadweynahooda dhegeysanayaan idaacaddii Radio Hargeysa, barnaamijkii xanaanada xoolaha oo Cali Xuseen Waddo ayaa imika halkan ka socda. Bal waxaanu jecelnahay mid ka mid ah muwaadiniinta ku nool magaalada Saylac inaanu balweydiino. Magacaa, walaal?
Salaadan Daar baa la yidhaha.
Salaan Aadan, waxaad naga warartaa bal idaacadda Radio Hargeysa sidee aad u dhegeysataan?
Wallahi billahi, idaacadda Radio Hargeysa way fiican tahay. Xalay goor dambe un baan ku war helnay in la hagaajiyey. Markaa aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Marka waxaan doonaynaa in lanoo baahiyo, dee lanoo soo wanaajiyo. Dadweynahana waxaan odhan lahaa inay aada u dhegeystaan idaacadda, maadaama idaacadda nooga timid Hargeysa ay tahay, idaacaddeenina ay tahay, warbaahintii ay tahay. Idaacaddu way wanaagsan tahay, dadkoo dhan baa iska dhegeysanaya oo dee waa la iska wada baahan yahay.
Magacaa, walaal?
Diriya la walaal.
Diriya, waxaan joognaa magaalada Saylac, idaacaddii Radio Hargeysa aad dhegeysanaysaa, sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baan u jecelahay wallahi. Marka hore warsiintu lama soo gaari jirin, waan u colayna. FM un baa marka hore haystay waddanka.
FM xaggee ka timaadaa?
Ka timaada xeebaha Jabuuti.
Haye.
Laakiin imika idaacadda waan haynaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa Ilaahay lagu mahadiyo.
Markaa bal maxaad isleedihin waa ay idinku soo kordhinaysaa oo waad kaga faa'iidaysan karaysaan?
War isgaarsiintu aad iyo aad bay nooga fiican tahay, iyo wax walba inaan soo ogaado, la ogaado, lais ogaado, Somaliland is ogaato, aad iyo aad bay nooga fiican tahay.
Aad baad Shukran.
aan la socdo. Dadweynaha iyo dadkana waa salaamaya iyo madaxtooyada iyo
Maayarka magaalada Saylac ayaa isaguna waxa uu mas-uuliyiinta farsamo yaqaanada iyo bahda wasaaradda warfaafinta uu uga mahadnaqay dib u habaynta lagu sameeyey Radio Hargeysa amaba baahiyaha magaalada Saylac ee Radio Hargeysa. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayna, maadaama dee degmadii aan nahay ugu dambeysay xaggan xadka u soo xigtay, de inaa raadiyii laga dhagaysto, adeecaddii maqalo, dadku aroortii ku toosaan, adeecaddii qur-aankii ku jiro, adeecaddii barnaamijyadeedii wata. Eeg, marka adeecaddu hayna soo gaadho ee meel walba cidhif ilaa cidhif laga dhagaysto, waxay noqonaysaa waa waxqabad aada u soo biiray. Idinkana masaafada intaa la eegaad soo marteen, horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa laga dhegaysanayaa meel kasta, idaacadihii ayay ka socotaa, waxay ka socotaa suuqyadii, waxay ka soconaysaa baabuurta gudahooda. Bal codkan waad maqli doontaan isagoo
8:30 baan waqtiga hawada isku mahadsanaamin jirnay. Waxaana baahinta subaxnimo si wajira usoo saaray farsamayaqaanka stuudiyaha Radio Hargeysa, waa Qaalib Adduunyo.
Magacaaga?
Magacaygu Haybe Cabdillaahi Maxamed.
Haybe, reer Saylac baa tahay. Idaacaddii Raadiyo Hargeysa Saylac waa adigan ka dhegaysanaya. Fariinta?
Anigu waxaan leeyahay nabadgelyadu waa saxan tahay, wixii barobagaade hore wuu soo dhammaaday. Imikana waxaan leeyahay dhagaha ugu ridaynaya dhacay ciddii dee barobagaadada ka shaqaynaysa. Anigu intaasaan kusoo gaabinaya, adeecaddiina waa anigaa sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca, walaal?
Walaal, Abubakar Axmed Sifa la idhahdaa.
Abubakar Axmed Yuusuf.
Ilaacaddii Raadiyo Hargeysana waan si fiican bay u socotaa, waa laga shaqeeyey, dib habeen baa lagu sameeyey, waa la casrigareeyey. Marka waxaa leenahay gobolka Salal iyo nawaaxigiisu waa nabad, wax balaayaa kama jirto. Dee dadkii fidmada wadayne dib bay ugu noqotay fidmadoodii.
Waa hagaag, waa Axmed Xuseen Warsame iyo sawir qaadistii Axmed Cumar Cadaani, magaalada Saylac.